War shalay baad meeshan timid. Waxaa laga yaabaa 500 oo sano reerkan adigu aad ka soo jeedo inuu sidanu noolaa, midnimadan uu leeyahay inuu lahaa. Adigu haddaad inaad kala disho damacdana, waxba ka tari maysid, waxba ka beddeli maysid. Haddii aad damacdo inaad wanaag u samaysaad, macna u samaynaysaa oo inay kaaga daydaan laga yaabaa. Su'aal baa meeshan tada taalla. Example, Ogaadeen marka la yidhaahdo, Ogaadeen baan example usoo qaadanayaa. Siyaasiyiin badan wakhtigii gumaystayaashii reer Yurub ay qaybta u heleen gobolka Ogaadeen ee Itoobiya la siiyey ilaa wakhtiga xaadirkaa, kolba heeray soo istaagtaba, daduu dowladda ku dhex jiro, Itoobiyaanka ku dhex jiray iyo cadowga baa jiray, dad u shaqaynayay baa jiray. Balabaadiyaynu soo marray. Gobolka Ogaadeen ardaydii ugu horraysay ee iskuul la geeyey, nimankii balabaadyada ahaa ee dadka balabaadyada uu ka dhigtay Hayle Silaasi iyo Melilikh iyo carruurtoodii oo iskuulla ay geeyeen bay ahaayeen. Iyada oo dadka inta badan ba ay diiday gaalada, dee la aaminsana haddii iskuulkooda la tagay in la gaaloobay oo dadka dhaqankiisu sidaa iska ahaa. Intaa hore kuma mashquulayno. 1990-kii wixii ka dambeeyey, 1990-kii wixii ka dambeeyey, siyaasiyiintii gobolka soo gashay waxaan dhihi karaa gumaysi qofka marka uu haysto ee cadow uu meesha keensaday iyo qofku markuu dad xora ka soo baxay oo meesha uu ka yimid waa kala duwan yihiin. Caqligaa la isku dhaafaa. Gumaysigu wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdaa divide and rule, qayb iyo xukun. Ogow, gobolka Ogaadeen wakhtigii Axmaaradu ay qabsatay ilaa wakhtiga xaadirkaa weligii dagaal kama dhammaanin. Caqligu bini aadamka ee saliimkaa wuxuu ina siinhayaa adiga shakhsiyan intiinan daawanaysa, 51-ga qof ay daawanaysa hadda, haddii aad adigu dowlad Soomaaliyeed adiga oo xukuma dad cadowgaaga ah oo adiga kula dagaalahaya oo dowladdaada burburinhaya, deesxaanumaada samaysan. Kolba ka u liitaad soo qaadan lahayd, ka u liitaad u dirsan lahayd, ka u liitaad dadka ku dili lahayd. Waa Itoobiya sida ay isticmaashay ragga la keenay gobolka ee maamulka la keenay. Soomaalida labaanu kala qaadi gobolka degta. Waxaan u malaynayaa qabiilka Ogaadanka la yidhaahdo waxaan ka ahayn hal nin baa degaankaa soo maray. Ninkaasna waxaa loo keenay dagaalkii ONLF markii uu kululaaday ee ONLF ay dagaalka ku baaqday, in la yidhaahdo Ogaadeen minority buu yahay. 14 urur oo degaanka dadka dega hadda bal ogow, qabiilka Absamaha la yidhaahdo 8 11-ka gobol ee meesha ku yaalla sagaal ka mid a isagaa dega, mee sideed ka mid a isagaa dega, kuwa kalena degmooyin buu ka degaa. Waxaa la sameeyey 14 urur oo aan ka mid ahayn oo lagu talagalay ONLF lagu baabi'iyo, oo la yidhi qabiilka Ogaadeenka la yidhahdaan minority ka dhigaynaa. Ciid baa la keenay. Ujeeddada aan ka wata waxaa weeye, ciid mooyaane inta kale ee degaanka gumaysigu uu keensaday wuxuu ahaa qabiilka Ogaadeen. Su'aal baa meeshan taalla: waay loo keenay qabiilka Ogaadeenka meesha? Soomaalida kale way degtaa baa la yidhahdaa. Soomaalida kale oo ku faanaysa annagaa uga badan waan arkay, inkastoo ina xaqiiq ahayn oo xaqiiqda yacnaa qofka bini aadamka dee meel kasta wuxuu doono qofka Soomaaliga iska sheegtaa. Waay looga dhigi waayey? Waxaa looga dhigi waayey gobolka Ogaadeen cidda Itoobiya ku haysato Ogaadeen keliya ahayd. Xitaa Absamaha kale ma aha, soo Absama kalena lama joogaa, Ogaadeen keliya ahaayeen. Cidda la dagaalamaysa Ogaadeen bay ahaayeen. Cidda Itoobiya ay wax dhex marahayaan Itoobiya ay Ogaadeen bay ahayd. Cidda la doodaysay wax ka wada hadlayaan Ogaadeen bay ahayd. That means waxaa weeye waxay arkeen gumaysigii ciid barqin inta guri lagu soo xidhay oo Mahdi Ayuub adeerka Allah u naxariistay uu guri ku soo xidhay, yuu yidhi inta aynu gurigu inoogu xidhan yahay xilkaan ka qaadno, oo baarlamaanka intuu fadhiisiyey uu ka qaaday. Meles Zenawi waa keenay. Wakhtiga ay ugu darrayd bay ahayd. Ciid ninkii la odhan jiray Cabdimajiid baa wasiir laga dhigay.
Oo federaal la geeyey oo uu waxyaalaha la sameeyey ku jiray. Addis Ababa bartankeeda xabad lala dhacay oo waqtiga uu jiday ninka la yidhaha Meles Zenawi. Cid wax laga weydiin kara qabiilkaa baa jiray, iyaga nin ahayn inaan madaxweyne laga dhigi karin waa takaliftay. War ilaa waqtigaa siyaasiyiin baa soo maray. Maalin walba nin ba Etoobiya keensanaysay. Ma wada dhahay rag way wada xumaayeen, rag caaqiliina waxgarada oo xishoon ayaa ku jiray oo badan. Laba arrimood un baan uga jeedaa, saddex arrimood, saddex nin oo u dambaysay, saddex nin oon isleeyahay Lugbuur, Cabdi Iley iyo Ina Cagjar marka laga yimaado, inta kale Lugbuur baa ugu liitay. Waxaan xusuustaa gabadh uu waraysanaya wariye Ingiriisa oo ay leedahay sagaal carruuraan haystaa, waxaan siiyana mahayo, ooyeysa gabadha dhafoorkeeda haddaad artaad yaabayso, oo uu leeyahay waa beenteed. Waan xusuustaa. Intii kale ee soo martay degaanka ee qabiilka Ogaadeenka ay dad xishoon hayay ahaayeen. Laba nin, laba nin. Anuu qofka dadka bini'aadamka ah, qofka bini'aadamka inaan engegsaana ma jecli, laakiin qofku wuxuu yahay inaan sheegaan jeclahay. Waxaa laga yaabaa in Cagjar markaan ka hadlo qola kale inay dhahaan Cabdi Iley iyo Cagjar maxaad soo agdhigaysaa? Dee anugu nina uma joojiyo oo qofku wuxuu yahay unbaa sheegaa. Haddii waxa aan sheegaa ay wax ka khaldan yihiinna, qofka ila doodi karaa, igala hadli karaa, wuu ii sheegi karaa. Intaa marka laga soo gudbana, jaaniska ina Cagjar uu helay nin helay oo maamulkaa soo maray ma jiro. Ninka labaad ee ugu xumaa Cabdi Iley marka laga soo gudbana wuu ahaayo. Cabdi Iley waxaan aaminsanahay ina Cagjar jaaniska uu helo hadduu helay inuu ka fiicnaan lahay baan aaminsanahay anugu, because isagoo aan wax isdilahaya jirin, isagoo nabadgelya jirtay, isagoon Etoobiya is haysata jirin, isagoo la rabay dadka in laysu keeno, isagoo la rabay dadka in la midayo, unbuu reebel uu leeyahay oo waran baa ku taagan. Waran waxaan maqli jiray, maciir sokeeyaad qabtaa mise calool hoosteed, ciddi hoosteed baa laga hayaa. Ujeeddadan example ka soo qaatay laba qodob weeye. Gobolkaada Ogaada inaan ugu soo qaatay laba qodob. Haddii ay jirto arrinta aan sheegayo wax ka khaldan, qoraal baad iisoo qori kartaan, waad igu beenaan kartaan. Waxaan sheegaya hadday sax yihiinna igu taageera, billah calaykum. Cabdi Iley ninkii lo odhan jiray, dadka uu leynhayey ee kumayaalka gaadhahaya gobolka Ogaadeen oo ku laayey, dadka uu iyagoo nool aasahayey ee gobolka Ogaadeen uu ku aasahayey, dacadigii iyo jirdilkii iyo kufsigii waddanka ka dhacahayay uu samaynayay, ma qabiil buu u samaynayey mise wuxuu u samaynayay gumaysi oo adeegid iyo kursi jacayl? Su-aashaa jawaabteeda idinkaan idinka rabaa inaad isoo qortaan, daacadna ka noqda. Ma jiraa qabiil gobolka Ogaadeen dadka degan oo Cabdi Iley si gooniya uu leynayey? Way jiraanoo siday ku jiraan baan idiin sheegi dee. Ragga madaxda ah ee ONLF iyo xubnaha ONLF, duurka hadday jiraan iyo dibadda hadday jiraanba, dadkooda si goonuu u leynaya, laakiin qabiil ma ahayn dee. Billah calaykum, qabiil ma ahayn. Qabiil reebel la yidhaahdaan la dagaalamayaa ma ahayn. Awooddii uu lahaa nin yeelan ma jiraa? 200,000 buu ciidanka Liyu Boolisku gaadhay ilaa uu Soomaaliya meel kasta oo ka mida uu maamulo isagu inailay oo sirdoonu joogo oo ninku doono uu ka soo qabsado, oo Hargeysada aad aragtay 34 sano dowladda sheeganaysay bartanka suuqa ninku doono uu ka soo qabsaday. Wadaad Isaaqoo maalin masaajid ka hadlay baan garanaya. Masaajidka hal qabaal buu diray laba wiil meel lageeyay saaka nolol iyo geeri lagama warramo. Cabdi Iley gumaysi adeegid iyo kursi jacayl buu dadka ku dilahayay. Arrintaa miyaan isku haysanaa? Maya. Ayaan la thanks, jawaabtaad ii soo qortay waan ku arkaa, waa sax, waa run. Kursi uu jecel yahay kursiga iyo gumaysi u adeegid. Waxaa kaloon ku dari karaa wiil illiterate oon aqoon lahayn, experience aan lahayn, aqli ku filanna aan lahayn buu ahaa. Intaaba waan isku darayaa. Awoodda u lahaa nin sil yeeshay oo gobolkaa soo maray ma jiray, ama Soomaali siyaasi oo awooddu lahaa yeeshay? Maxamed Siyaad Barre baa jiraan u malaynayaa. Ma jiro Cabdi Iley awoodda uu ciidan ee soo maray iyo awoodda uu lahaa iyo waxa uu dhulkaa ka samayn jiray. Dulqarnay waan ku soo qabanaya wax yariisaada.
Ma jirin heerkaa ninka gaadhay. Wax ma ka beddeli dadkii, marka laga reebo dad inuu laayay aakhira u dheelmadeen, iyada oo shakhsi walba uu wakhti lahaa oo shakhsi walba wakhtigiisii dhammaaday, isagoo oo dulmi ku dilay, isagoo xumaan badan sameeyey, isagoo dhaqan ahaan dadkii u dilay? Ma jiraa wuxuu ka beddelay dadkii? Hadda waa shakhsi Cabdi Iley. Muxuu ku dambeeyey maalinkiina? Kiniisad baad xidhay inta la yidhi Oroma ina xidhatay oo 5 sano uu xidhnaa oo isagoo tusbax wata uu soo baxay oo aakharana waxa uga horreeya aynu ognahay. Ilaahay waxyaalaha uu qofka bini aadamkaa dembiyada la galo, dembiyada ugu culus buu dhiigga Islaam ku jiraa. 500 marka u yar tahay, 30,000, maya, 100,000, 200,000 oo qof Cabdi Iley gacantiisa sababtiisa waa ku maqan tahay oo gobolka u dhalatay. Wuxuu ka beddelay ma jiraa maanta? Dadkii waa nool yahay, dhulkiina waa joogaa. Saakana past is left, ya present iyo future baa u yaalla Cabdi Iley. Ogaadaya saaka ma dhex tegi karo. Saaka intuu dhex tago xorriyad Ogaadaya Cabdi Iley uma tegi karo. Gumaysi isagoo intay soo xambaaraan sidoo kale dad laa ay yidhahdeen ma sheegin, laakiin gobolka Ogaada intuu Cabdi Iley tago saaka kuma dhex ragoon karo oo dhulkii uu dhashay ma tegi karo. Saaka magaalada Dhagaxbuur buu ku dhashay, meel Ogaadaya ka midana ma tegi karo. Kumanyaal uu naafo ka dhigay oo waalidkood dilay baa jooga. Kumanyaal disability ah oo curyaamo ah jooga. Kumanyaal agoon ah oo aabbahood uu dilay oo haraqaaday baa jooga oo aragti ku dilay Cabdi Iley. Kii dhintay Ilaahay baa u qoray oo wuu tegey. Yay saaka dacaru haysaa? Yay dhibaata saaka haysaa? Ka adduunka Alla ku cidhiidhiyey, ka aakhara ay ka horrayso, ka caqligiisuu ku fillaan waayey waa isaga. Cabdi Iley halkaa ii dhig. Waxaa ii soo hadhay ina Cagjar. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kalena waan u gudbi doonaa. Aqoonta waxa la yidhaahdo, garashada waxa la yidhaahdo, caqliga waxa la yidhaahdo, Ilaahay baa bixiyo. Shakhsiga bini aadamka ah lama abuuro laba jeer. Caloosha hooyada maalinkaad ku jirtay waxaa la diyaarinayaa. Ma caaqil baad noqon lahayd? Ma nin caqli badan baad noqon lahayd? Ma geesi baad noqon lahayd? Ma fulay baad noqon lahayd? Ma nin talkative oo hadli og baad noqon lahayd? Ma nin deeqle baad noqon lahayd? Ma Cigaal Shidaad baad noqon lahayd? Noocaad noqon lahayd Ilaahay baa diyaarinaya wakhtigaas, waxbana lagama beddelayo. Dad badan oo inaga mida waxay aaminsan yihiin aqoonta waxa la yidhaahdo iyo inuu iskuul aado ninku inay wax ka tarto. Waxba kama tarto. Examplena waan idin siinayaa. Dadka innaga Soomaalida marka la yidhaahdo, dhaqan baynu lahayn, miyi baynu ku soo noolayn, maxkamad ma aynaa lahayn. Maxkamaddeenu maxay ahayd? Xeerbeegti. Xeerbeegtidaasu maxay ahayd? Dad reer baadiya. Dadka reer baadiya maxay ahayd? Dad illiterate wax baranin, laakiin maxay ku meelmari jireen? Caqliga iyo garashada Ilaahay siiyey iyo wax la jalaalo Ilaahay qofka meel u dhaliyey. Guurti baa isu imanaysa, laba nin baa is haysataa, ma dhiig baa kala galay ama waxba isku haystaan. Waa la dooda, waa la dhegeysanaya. Waa maxkamad aan iskuul soo marin oo sharciyaysan. Waa la isu imanaya. War maxaad kala tabanaysaa hebel? Muddac iyo muddaci leeyahy. War maxaad tabanaysaa? Hebel baa wax ka tabanaya. Maxaad ka tabanaysaa? Waxaad ka tabanaya. Doodaa loo qorahayaa. Qalin iyo buginta lagu qoro dooda ay nimanku wada hadlayaan laguma qorahayo. Waxaa la qorahayaa oo maskaxdooda iyo qalbigooda iyo caqliga Ilaahay siiyey iyo garashada Ilaahay siiyey oo hibe u siiyey lagu qoraya maskaxdooda waxay dadkaas ku hadlahayaan iyo hadalkooda isdaba marahaya. Kanu wuxuu ku hadlay iyo kan wuxuu ku hadlay, ma kanaa run sheegaya, ma kanaa been sheegaya, taasay caqliga ku qorahayaan. Waa la doodaya, maanta la doodaya, berri baa la doodaya, saa dambaa la doodaya, maalinka dambaa la isu imanaya, go'aankii gartii baa la goynaya. Hebelow, waad khaldan tahay. Intaad ku khaldan tahay, inta qodobaad ku khaldan tahay baan kuu sheegay. Kaa iyo kaasaa tiri maalinkii hore, kaa iyo kaasaad ku hadashay, kaas iyo kaa waa iska hor imanayaan. Kaa iyo kaasaa tiri, kaas iyo kaas waa iska hor imanayaan. Kaas iyo kaasaa tiri, kaasu sax ma aha. Intaasoo qodobaad ku saxday, intaana waad ku khaldanay, intaasoo aadna ku khaldanay. Maskaxdaa lagu qoraya iyagoo qalin laguma qorin iyo buug laga akhriyayo. Waa la kala qabanayaa. Waad khaldan tahay, bannaankaa mar. Dadkaasu waxay daacad ka ahaayeen oon ree hebel lagu xukumaynin labadaa qof ee ilmaadeerkaa sidii loo kala badbaadin lahaa dhiigooda. Ninkaa garta lagu gooyo garta ma dhaafi jirin, kala dhashay baa ka hor iman jiray.
Keligii baa meel la istaajin jiray. Garta marka lagu geeyo la yidhahdo waa khaldan tahay, wixii lagu xukumana bannaanku dhigi jiray. Haddii uuna tabaru haynin, reerkoodaa soo bixiya laleeyahay oo dembiga ilaa qoysku ka dhashay, qoyskooduna bannaankay soo tubi jireen. Haddii isagu awoodana bannaanku soo tubi jiray. Dhiig baa la isku yeeshay. Dhiiggii si loo kala bogsado, gabadh 100 laga dhaqaajiyo oo reerka ka dhaqaaqaysa lasoo qabanaya. Gorta marka lagu gooyo, gabadhaa nin joogsiga 100kii nin ee ninka magtiisii ahaa iyo gabadhaas iyo faraskaas oo xaal iyo xumayna baanu ka bixinay. Ilmadareeyaalo tolow, raalli naga ahaada, arrinta kamaana wada soconin, maanaa ku raacsanayn, kuma raaci doono. Arrinta saasa lagu dhamayn jiray. Maalin dhaweed waxaan daawaday maalin niman doodahaya shareecada Islaamka in lagu xukumo Soomaaliya. Maxaad ka aaminsantihin baa la yidhi. Faysal Rooble nin la yidhaahda iyo nin kale. Faysal Rooble wuxuu yidhi, maya, anuu shareecada Islaamka in lagu xukumo ma aaminsani. Kii kalena wuxuu yidhi, shareecada Islaamku waa argagixiso. Waan labada waa laba aqoon-yahan. Waxaa laga yaabaa geese kale inay ka fiiriyaan, laakiin dee shareecada Islaamka, qof islaana marka aad tahay, diin islaamna aad ku dhalatay, diinta Islaamka waxba laguma xukumi karo. Anugu dembi weyn baan u arkaa. Aan ku soo gudbo, Ina Cagjar baa ku soo hadhay. Siyaasigan Soomaaliyeed Ina Cagjar oo kale markaan ka soo qaado, wuxuu kala qaybiyey Ogaadeen. Taariikhda intii la noolaa 13 madaxweyne oo ka horreeyey Cabdi Ilaygii dadka leynhayeena dhaho Ogaadeen ma qaybsamin. Ogaadeen hal buu ahaa, hal cadowna wuu lahaa. Waa Ina Cagjar uu qaybiyey. Wuxuu aaminsan yahan kuu sheegay. Marka anigu dadka aaminsan baan ahay Ina Cagjar arrintiisu inay ka shishayso oo colaad Ogaadeen uu ku jiro, Ogaadeen uu colaad ku jirto. Hadalkaygana sumad baan ku dhigaya, waa qodobaynayaa. Haddii isagu kursi rabo, waddadeeda waa la yaqaanaa oo wadduu leeyahay kursiga la rabo oo sakaraatul kursigu wadduu leeyahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna way qabaanoo kaa kulamaba aana yaabnayn. Laakiin hadalkayga sumad baan ku dhigayaa. Maalinkii la doortay, kulankii u horreeyey, safarkii u horreeyey magaalada Dhagax Buur buu Ina Cagjar tegey. Idinkaa laydin leyn jiray, idinkoon baana gacmaha horsan jiray oo Cabdi Iley baryi jiray. Weli 7 sano Ina Cagjar meeshaa joogaa ma arag. Haddii ay jirtana idinkaa ii sheegi doona. Ina Cagjar oo hadal intuu mikrafoon soo fadhiistay Cabdi Iley iyo wax tagay aan ka hadlin ma arag.